صلاة ربي مدى زماني النبي ظاهر الجنان لاح برق وساح رعد ودام ذكرك باللسان.
Urur siyaasadeedka Tawfiiq oo hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ku qabsaday bandhiggii ugu weynaa ee bambaxa iyo ololaha doorashada golaha deegaanka ee xisbiga. Taageerayaasha xisbiga, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween iyo xubnaha ururka ayaa ka qayb galay bandhiggan, iyagoona muujiyay inay diyaar ay u yihiin doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka dhaceysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha ururka oo sharxay ujeedada loo qabtay bandhigani.
Maalintii ay sugayeen, insha Allahu tacaala, marka ugu horeysa musharax madaxweyne urur siyaasadeedka Tawfiiq, Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa dee ugu horeyn salaamayaa. Kadib shacbiyadda galabtan halkan ku urursan dhammaantood iyo madaxda inteeda kale Tawfiiq ayaan salaamaya. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn bay noo tahay. Waa maalintii aan yegleelaynay, waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, waa maalintii dowladnimadii aan raadin jirnay xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaanba dee gacanta ay noo soo gashay. Insha Allahu tacaala dhammaantiin waad salaaman tihiin. Shantaasay oo maanta ku astaysanay iyo faraskaasay hadhowtooda shaksi kasta oo ku ciilbahaya codkiisa iyo afkiisa iyo gacantiisa iyo indhihiisa iyo faraskaasay. Soomaali meel waliba joogto, dal iyo dibadba ay joogto, waxaan leeyahay Soomaaliyey, galabta waad arkaysaan Tawfiiq waxa ay soo bandhigtay. Insha Allahu tacaala waxay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu idin leeyahay shirkan galabtan.
Xubnaha ururka oo isugu jira rag iyo dumar ayaa dhankoodii ka hadlay goobta.
Madaxweynaha iyo musharaxa muxuu ahay Sheekh Maxamed Cali Xasan Sheekh Shaakir oo waxaana munaasabada iyo waxaanoo dhan isku dubrida dhan iyo tiimka la shaqo dhan soo agaasimay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, inaan helno 390 musharax oo u taagan urur siyaasadeedka Tawfiiq, inaan ku guulaysanno 90%.
Ballan qaadeen codkiina inaad siisaan ururka Tawfiiq. Mudane, waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir, sida miisaanka leh ee aad u aqbasheen inaad codkiina siidaan ururka Tawfiiq. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ii sheego muhiimadda doorashada qof iyo cod. Doorashada qof iyo cod ma ahan oo keliya in la doorto ururka Tawfiiq, waa in aad adigu go'aansanto mustaqbalkaaga iyo kan carruurtaada. Codkaagu waa awooddaada ugu weyn. Ha u oggolaan in cid kale ay kuu hoggaamiso. Kasta oo ololaha ka mida iyo maalinta doorashada soo bax oo codkaaga dhiibo.
Baaqa dhallinyarada. Dhalinyaro, waqtigeennu wuu yimid hadda. Waxaan idinka codsanaynaa inaan ku kalsoonaano awooddeyna. Ma nihin oo keliya kuwa lagu adeegto, waxaan nahay kuwa dooranaya hoggaanka, waxaan nahay kuwa hagi doona guud ahaan dalka. Garabka dhallinyarada xisbiga Tawfiiq wuxuu u taagan yahay inuu mideeyo dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo aan la eegin gobol, degmo, hebel, beel ama darajo midna. Waa guusheenna. Aana u ogolaanin qofnana inuu idinkula geeyo siyaasad, qabyaalad iyo mid gaara. Ugu dambeyn, codsi. Ugu dambeyn, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaan u gudubno ololaha doorashada.
U diyaargarowgiisa hase yeeshee galay munaasabaddii ugu qurxoonayd. Sida aad uga soo qayb gasheen 16-ka degmo 100% waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo inaad arki doontaan midho dhalkeeda maalmaha dhow, haddii Alla yidhaahdo. Annagoo ka faa'iidaysanayna ka soo qaybgalkiina quruxda badan, waxaan idinku bogaadinaynaa nambarka aad gacanta ku haysaan Inaad maaragta xafidaan oo calaamadda astaanta doorashadu waxay ku imaan doontaa nambarka aad haysataan 55, inaad ka faa'iidaysataan haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne iyo hogaamiyaha xisbiga Tawfiiq Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ballan qaaday haddii ay ku guuleystaan inay bixin doonaan waxbarasho, caafimaad iyo adeeg lacag la'aan ah.
Golihii deegaanka ayaa saas ku soo bixi doona. Sow dhammaantiin diyaar uma tihidin inaad u codaydaan ururka Tawfiiq? Dhammaantiin bulshada maanta isugu timid halka kan garoonkan jaamacadaha, sow sidaa diyaar uma tihidin? Jazaakum Allahu khayr. Sida loo codaynahayo waxaad ku gaaraysaa inaad soo qaadatay markii horeeto kaarkii diiwaangelinta, haddeerna aad qaadato kaarka codaynta. Kaarkii codaynta wuu socdaa, gobolka Banaadir degmooyinkiisuu ka socdaa, kuwana ma uusa gaarin weliyo waa bilaaban doonaan, kuwana hadduu ka socdaa. Dhammaanteen waxaan isku boorinaynaa taageerayaalka ururka Tawfiiq inay qaataan kaarka doorashooyinka si ay u codeeyaan. Kaarka codaynta qaata si codkiina uu u noqdo midka aad ku aargoosataan, waddankiina aad ku hagaajidaan, aad ku liibaantaan, laydinkugu adeego. Intiina joogta oo xaadiraho garoonka soo buuxiyey galabta iyo inta maqan oo telefishinada ka arki doonta, dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa inaad qaadataan kaarka codaynta hadhow si aad u codaysaan oo codkiina aad ugu gaartaan cudud midaysan iyo adeegga bulshada aad u qabanaysaan. Waxa aad u codaynaysaan waa ururka Tawfiiq. Qof walboo idinka mida waxaan ka codsanaynaa inuu qaato kaarka codaynta, inuu qaato oo degmadii uu ka qaato uu markii hore iska diiwaan geliyey. Wuxuuna ogaanayaa qof walboo idinka midihi inuu ka codayn doono degmadii ama meeshii uu ka qaatay kaarka codaynta. Halkaas buu ka codayn doonaa. Codkiina ku ciilbeela. Waxaan ka shaqayn doonaa ka urur ahaan markii ayaad soo saartaan golaha deegaanka inaad guryihiinna ka dareemtaan, haddii ay tahay biyo nadiifa inaad heshaan, hadday tahay inaad heshaan isbitaallo lacag la'aana, inaad heshaan waxbarasho lacag la'aana, inaad heshaan adeegii bulshada oo dhammaystiran. Taas ayaan annaguna ka shaqaynaynaa oo idinka ballan qaadaynaa. Waa inaan marka maanta isu kaashanno sidii gobolka Banaadir codkiinna uu u soo bixin lahaa oo golaha deegaanka aad u soo saari lahaydeen. Qof walboo idinka midiina guriga uu degan yaha uu ka dareemo codkii ula baxay. Taas ayaan annagu ku fakeraynaa. Sida aad u soo camirteen halka kan ood u soo adeegteen oo aad isugu keenteen wujuuhdiinnii sharafta badnaa adinkoon u kala harin galabta, waa idinkaga mahad celinaynaa.